Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta ugu dambaysay ololaha isku soo baxyada loogu diyaargaroobayo doorashooyinka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa waxaa magaalada Saylac maanta iskugu yimiday boqolaal ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, kuwaasi oo iskaga yimiday xaafadaha kala duwan ee magaalada Saylac, islamarkaana ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye. Waxaana isku soo baxaasi taageerayaasha kala soo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sheekh Sahal Faarax, xildhibaan Cumar Daahir Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, Saleebaan Maxamuud Abaadir, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxay noo hadhay sanaaduuqdii iyo si aan codkeenna uga sarrayn lahayn cid kasta, cid kasta oo inala tartamaysa, cid kastoo inala tartamaysa inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka horreeyo ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Xusbiga Kulmiya mid buu dadka dheer yahay, dadka ma caayo, cayda ma yaqaano. Dadkani meel bay wada joogaan. Doqoni meel lagu ficiltamay baa la yidhi, meel lagu kala tegay bay moodaa. Meel baa la wada joogayaa, laakiin tartanka waa la gelayaa. Keenii ku guulaystana waa loo hambalyaynayaa. Maanta Cira wuxuu yidhi Muuse diyaarad buu raacay, anigana diyaarad saara. Diyaaraddii baa garbaha la qabtoo diyaaraddii baa la saaray. Dabeeta markii la saarana wuu ku lilooday. Nin seexanaya miyuu inoo talinayaa? Nin seexanaya miyuu inoo talinayaa? Nin dhegta wax loogu sheegayaa miyuu inoo talinayaa? Mujaahidkaa inoo talinayaa. Waxaa inoo talinayaa madaxweyne ku-xigeenka musharaxa Maxamuud Xasan Saajin Sacad yaa inoo talinaya. Sawma guula, saw codkeenna ma siino, saw codkeenna ma siino.
Oday Calaxayd baadiyaheeda degan baa shalay lala hadlay. Wuxuu yidhi waxaa soo baxay Muuse Biixi Cabdi. Meel walba markaan tagnay 30 nin baan kaxeennay, baddaan geennay. Badda markaan xoolaha la lisin baa la dhigaa faalka subaxnimada hore. Subaxnimadiina waxaa helay Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baa siiyey. Maanta waxaan ku talagalnay inaan qur-aankii iyo ducooyinkii uu ku guulaystay aan u akhrino. Allaahuma rabbunaa haadihi dacwati taama wa salaati alghaa'ima aati sayidina Maxamedan wasiila. Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim وتم مولانا إنك على كل شيء قدير. ربنا إنك جامع الناس اليوم لا ريب فيه إنه لا يخلف الميعاد.
Kulmiye ma u codaynaa? Codkiina Kulmiye ma taageersan yahay? Labaclabacdu ma fiicina. Waxaan doonaynaa codkeenna meel keliya inaan ku codayno, soo ma aha? Insha Allah waan codaynaynaa, insha Allah codkeenna waan Muuse waan u hibaynaynaa. Muuse Biixi Cabdina waan salaamayaa. Muuse guulayso, guulayso Muuse. Iyaraa tixanaka Muuse uga tirinayaa. Arliyadiiyo haddaan udub dhexaadkii nahay, arliyadiiyo haddaan udub dhexaadkii nahay, Musow guulaysa weligaaba gacan sare, oo habar yar guulaysa weligaaba gacan sare.
Leenahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ha noolaadaa leenahay, hana jira xisbiga Wadani, hana dhaco. Ma garateen? Nin bilaa timiina ma talinaya, nin timalaa noo talinaya. Weligiin iyo alihii jira joog baan leenahay.
Niman tamariyo taag lahayn oo kolka talax gabay oo tiisa la il daran taashka loo xidhay inuu Xamar tegay tooshu qabay taa. Ninka tarabuun dad u tuban yahay gamcay tiirsiga tala qarankeedu inuu wax ka tara taana daayada. Ninka tarabuun dad u tuban yahay gamcay tiirsiga tala qarankeed inuu wax ka taro taana daayada. Nin tacliin loo taashka madaxee tartan ugu jiraa, nin tacliin loo taashka madaxee tartan ugu jiro bulsho isku tolan kala tegisteed hadal taws iyo turxaan la dhaho misna tuuldhigay si loo kala tago siidhiga u tumay, misna tuuldhigay dhallin soo tumay toogasho u dhigay ee cod loo tiriyiyo tan hoggaankii xirtay timihii taana muu jirin taano.
Foodkana sidaa baan u ag joognay haddaan annagu reer Toqoshinnahay. Waan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi, waan salaamayaa.
Inaynu cududeenna iyo taageeranimadeenna iyo codkeenna iyo kartideenna iyo awooddeenna aynu siino Muuse Biixi Cabdi. Sidaasay tahay, waxaa kaloonu leenahay ururka xusbiga Kulmiye waa xusbiga keliyaata ee ka muuqda Jamhuuriyadda Somalilan, waa xusbiga keliyaata ee u taagan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, waa xusbiga keliya ee u taagan ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilan. Xusbiga Kulmiye waad og tihiin, waxa uu madaxa oo ka guddoomiye ah oo musharax ka ah nin karti leh, aqoon leh, dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba difaacanaya. Waynu ognahay cid kale oo lagu aamino waa loo waayey Jamhuuriyadda Somalilan amnigeeda. Muuse Biixi Cabdi waa mujaahid, waa ninka wuxuu ka mid yahay raggaynu maanta nabaddaa iyo ictiraafkaynu daraadinno afkaynoo soo jira, ragga ka dambeeyey ee u soo dhintay ee u soo halgamay ee ilaa iminkana 20 jir ah. Ninka 20 jirkaa ee xooggaa iyo ninka 80 jirkaa ee da'daha, keebaynu ku aamini lahayn ama keebaas leedihin Somalilan buu hoggaamin karaa? Inuu dalkiisa intaasoo u difaacayey, maanta ictiraafkii meel kastoo u maray gacanta ku haya, kaa ictiraafka ma u dhiibnaa? Kaa ictiraafka inoo saqa ma u dhiibnaa? Muuse ma u codaynaa? Muuse soo daacad ma niin? Xusbiga Kulmiye sooma guulaysanayo? Xusbiga Kulmiye ha guulayso, xusbiga Kulmiye ha guulayso.
Waxaynu xaqiijin doonnaa guusheenna kama dambaynta ah 13-ka bisha oo maalinta lagu ridayo codka ah inaynu xaqiijinno oonu xaqiijinno xisbiga Kulmiye, soo maaha? Xisbiga Kulmiye, soo maaha? Waxaa la rabaa guusheenna ay muddo soo hoggaaminaynay. Xisbigeennu waa xisbi guuna, xisbi dhayal ku tegaya maaha. Insha Allahu tacaala innagaa horrayn doonnaa. Nin kastiba hashiisuu ilaashaa baa layidhi. Gobolkeenna waxaa inoo sharaxan Master Saajin inaan cudud iyo ku soo saarno. Soo diyaar looma aha? Soo diyaar looma aha? Kulmiya guul, Kulmiya guul, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guul. Waxaa laynaga rabaa shacbiga degmada Saylac, magaalo madaxda Saylac, inaynu xaqiijinno 13-ka Noofembar wixii aynu ku daallay, inaan farteenna xaqiijinno oo la yidhaahdo Saylac waxaa ugu badnaa xisbiga Kulmiya 100%, sow maaha? 100%, sow maaha? Innagoona faalin, innagoona falagelin baan garanaynaa inaan badinayno, iyaan garanaynaa inaan badinayno. Waxa weeyaan weligeenba guusha innagaa hoggaamin jirnay, weligeenba xisbiyadu innaga inaga dambeeyeen. Waxa weeyaan waa xisbiga horumarka, xisbiga horumarka iyo daryeelka ummadda weeyaan Kulmiye. Waxaynu haynaa hoggaamiye dhiiran oo ilaalinaya qarannimada iyo sharafta Somalilan, kaasaynu dooranaynaa, soo maaha? Kulmiye guul.